Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta saldhigga degmada Hodan kusoo bandhigay ilaa 10 ruux oo lagu eedeeyay in ay lacago sharci darro ah ka qaadan jireen qoysaska barakacayaasha ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa lagu soo qabtay dadkaasi. Dadkan ayaa la sheegay in ay iska dhigi jireen hay'adaha samafalka ee bixiya lacagaha bilaha ah, kuwaas oo ka qaadaya qoysaska barakacayaasha sawirro iyo sidoo kale foomam ay ku qoran yihiin magacyadooda, sida ay warfidiyeenka u sheegeen taliyaha ciidanka booliska degmada Hodan Cabdifataax Bashiir Cali iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Dhalinyaro ku kacay faldambiyeed oo eedeysanaha koowaad oo ah Axmed Maxamed. Dhalinyaradaas waxaan daba joognay muddo 3 beriya si aan u ogaano waxay qabanahayaan iyo waxay ka shaqaynahayaan, annagoo iskaashanayna maamulka degmada. Nasiib wanaag, gacanta booliiska ay soo galeen. Kiisaska hadda lagu haysta waxaa ka mid ah oo eedeysanaha koowaad uu qiraal u yahay in ay iska dhigeen hay-adaha samafalka ama waxbixiya ee qaxootiyada, dadka masaakiinta ee danyartaa wax siiya. Waxay sheegteen inay yihiin MSF Holland. Dadka kaamamka ama danyarta ahna waxay ka dhaadhiciyeen ama u sheegahayeen inay diiwaangelin saxa oo ay iyagu wax ku helayaan inay u sameynhayaan, hay-addana ay wakiil ka yihiin. Waxaa loo sameynhayaa dadka sawir in laga qaado, sidoo kale in loo sameeyo diiwaangelin, halkaasna ay uga qaadanahayeen lacag sharci darro ah.
Degmada Hodan howlgalka ay maanta ay sameeyeen oo ay ku soo qabteen rag iyagu fal dembiyeed kula kacayay dad masaakiin ah oo shacab ah oo iyagu qaarkood ka soo barakacay qaar ka mid a gobollada dalka, halkanna soo maciinbiday, kuwaasoo ay kaga faa'iidaysanayeen inay lacaga ka qaataan oo ay yidhaahdaan kaarar ayaa idin samaynaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo ah maamulkii shacabka marnaba ma ogolaanayo in kooxa noocan oo kale ah ee magaalada ku dhex jiraan oo ay shacabka lacaga ka qaataan. Shacabka waxaan ugu digaynaa in aysan lacaga siinin kooxo iyagoo sheeganaya inay yihiin dad ka socda hay'ado. Hay'adaha iyagu ka shaqeynaya ee degmooyinka iyo gobolkan Banaadirba dadku waxay ka hubin karaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, Muqdisho.